Maysa aheenbo, waayo ani waxaan dhahay stress kale anuu i haystaan ku dheh.
Haa walaa.
Marka Naciimo, lacagta markay kaa dhuntay qayb ma ku siisay?
War 10 shilin qof isii ma jirto. Ani 10 shilin dhexda ka duleesho ha hataa ku raac gaarigan xataa lama dhin. Habeenka markaanay u tagayo wiilka, anaa lacagteeda qarashkayga iska bixinayo, laba gaari anaa raacay, anaa mooto raacay, anaa gabdho wadanayo, dhahay soo baxay raaca. Habeenka aan dhahay xataa wuxuu dhahaa istaafaa wadatay gabdho, laba gabdhood wada nabood ila socday. Gabadhi gabdhood mid waa gabdhihii way iga reeban ilaa wuxuu ruba u maleeyay, maogtahay?
Sax.
Xataa weliba xataa habeenkaas ugu dambeeya filimka aan duubayn 500 oo xoog uga qaaday Ridoor. Waxaan ku dhaha, waree, waxaan ku raacaynaa mootay, lacagna sii. Markaas wuxuu dhaha, naya waa shaqaysataa, bax iga tag, lacag ma haye. Saan waxaan ku dhaha, walaa shaqadii maxaa ka gal, lacag ma haystii, lacag sii. Aan ku dhaha aan ku raaca mooto. Aasuu 500 ii diray, wallaahi bilaa talaa inta kale iska bixinay.
Marka maxaa ka faa'iidaysa muuqaalkaas aad duubtid?
Ah, taas waa su-aasha.
Wallahi hadda waxaan ka bixinay waxay tahay walaasheeya, maadaama ay tiri waxaan kusoo caanbaxaa rabaa, ay tiri gabarna ay wa baxday filimkaas jibin ani ugu sameeyey walaashay.
Waxyaabo kale badan oo lagu caanbaxaa jira, maxaa riskigaas aa u
Abaay, horta ma qaldooma waa ilaah inta bini'aadamkan gafka ka horta saarta usoo caanbaxa, qof walba wuxuu kusoo caanbaxaa maaho.
Maya, waxaas way dhaceen, Sax waaye, haa.
Meeqa qof aa caana oo hadda maxay kusoo caanbaxeen?
Marka Halkaasoo galay, halkaasoo galay.
Kusoo caanbaxeen.
Mootada inta ayada maanta way ka shalaynaysaa, waxay leedahay inay hadday ogaa lahaa inay noocaas, maadaama ehelkii lagu qayliyey, ayadana waxaa lagu qayliyey oo filinkan oo lugta cuskada waxay ahayd inuu ehelkii oo gaaray oo ninkii horey u kala tageen oo gaaray oo laleeyahay ninkii ula jeeda miya camal.
Waayadaa lagu leeyay saas.
Ninka inay kala tagaan
Ayadaa ula jeeda, haa, maadaama wiilkii ay kala tageen leeyahay qisadan, yani ninkii ula jeeda camal oo kale.
Laylo, su-aal kalaan ku weydiinaa, ninka ma jiray mise waa mal awaal sheekada ka mid ahayd?
Ninku gabadha wuu qaba, laakiin waxaan been waa, lacagna ma iyo waxba kama xadan, way kala tageen.
Gabadha abayaalo waa maqlaysid, gabdhaha walaalahay waa maqlaysid, waxay ku dhahay gabar ninka way qabeen, way kala tageen, ninkana hal sano ka hor bayba kala tageenbo.
Waxa lacag laga xaday lacag xaday.
Horta waxaan Leeloy abaayo, wax yar aan kugu darsado walaashay macaaneeday. Waxaan dhihi lahaa ninkaas iyo afaariis dhan yaanaan ka hadlinba. Boos naga saara.
Ninka kama hadlayno, ninkas way kala tageen gabadhaas iyo micnaha iyada iyo nolosheeda barafadkeeda xabiga ma jirin.
Dadka su-aasha ku weydiinayana ha uga jawaabin ninka iyo waxaas. Maxaa iga galay ninka?
Aniga inta aniga ku jiray oo Leyla ah oon dhahayo lacagaan qaatay iyo nin
Ayadaa qaaliga ah in su-aalo la weydiiyo, anagana maadaama aan su-aalo qabno waan weydiinaynaa wixii anaga fikirkeena arrintan, maadaama aan nahay dad la soo socday meel xaafadda dad ugu imaado maaha.
Waa weydiin kartiin Laakiin ninkaas aniga ima weydiin kartiin abaa, ninka shaqo kuma li ani.
Marka ayaan dhihi karnaa marka wiilkaas
Kuwiiney, kuwiiney abaayo, Kuwiiney abaayo, su-aalaha qaar weydiin, laakiin ninkii maxaa ka weydiinaysaa?
ma dhihi karnaa marka? Sidiis xotay inay wiilkaas laga qaldan yahay ma dhihi karnaa?
Aabbaaya, maya, horta u kaadso wax yar. Gabadha because qofkaanu ama been ha sheega ama run ha sheega, asagaa wixii sheega, soo ma ogdiin? Leyli ayadaaba ninkii anaa qaatay waana beenteed, nina may qaadan, lacagna ma qaadan. Intaasaa in ku filan ninka mogta, abaayo.
Leyla wayba dhaarata hadda noo dhaarata.
Sax waaye, haa.
Maya, waa hadda haddii inay beentay tahay hadda way noo sheegtay gabadhii. Hadda ma dhihi karnaa ninkaas xaqaa laga galay, xaq daraa laga galay, maadaama magaciisa la hadleeyey dad badan sawiradiisa
Ninkaas horta meesha ka saara.
Xaqa laga galo waxay tahay xaqaas waxa waaye dee guurka been lagama sheegin, guurka been lagama sheegin, laakiin lacagtaa been laga sheega bis.
Ninka inaa shukaansata maxaa ninka gabar gurigiisa joogto uu ninka wuu shukaansada le, taasna been oo ninka loo la saariye waa.
Hadda guurka khalad maba ahaba
Hadda taas been waaye ay ku tiri abaayo, way sheegtay been waaye.
Oo de Soomaali oo dhan baa ninkii ku gaftay.
Idiin sheegtay Maxay ugu soo celinaysaan?
Sug sug. Anaa hadda waxaan tusinaya,
Mawduucaa bay naga
Soomaaliya dhargi
anaa hadda waxaan tusinaya sugayaa.
Been na tusi.
Waa laga xirnaa Leylo.
Maayo, waxba la xidho maayo hadda wax la tuso.
Hadday wax
Iyo sawir calool xumo ah labadaasaa lagu xiraa.
Maya, maxaa aragtin?
Waa u
Okay, ha aniga hadda ka hor waa arkay qoraalkan Facebook lasoo dhigay, laleeyahay gabadhan waxaan waa been, waxba kama jiraan, gabdhahan waa heshiis. Kabacdina Naciimo intay soo
Hadda qoraalka magu jiro, qoraalka ma aragtiin horta?
Haa.
Sawirka run miya? Sawirka ninka miya?
Ilaahay amarkiis badanaa baa maxaa.
Oy.
Qoraalka.
Iska dejiyaa ku dhihi lahaa sawirka ninka.
Kada ninka Naciima ka hadla.
Gabadha Saacadii la dhahan ka war sugaynaa, muud kala gala idinku bal.
Leyla, iska qaad waxaan.
Qaad, qaad baa is qaad. Bilaa Soomaali lama qancin karee.
Bini'aadam ma la qanci karo wallah.
Bis muud gala labada Shukri iyo gabadhan kale Maariya baay. Saacadiya ku soco adiguna.
Walaalayaal, horta Soomaali horta lama qanci karo, ama run u sheeg ama been u sheeg. Ayagoo wixii u jeeday run u qaadanaya, adoo run sheegaysana beenay beenley ku leeyihin, ma fahanteen? Gabadhan waa Leylo. Leylo waxay nin qaadata ma lahan, waxay lacag dhacda ma lahan. Qofkii lacag haystana asaga ka muuqan laheyd. Ayadaa lacag u baahan Leylo maanta, lacag in garab la istaago oo lacag la siiyo ayadaa u baahan, ma fahanteen? Soomaali Maxamedee dadkana baraanka weligeeda sheegi jireen, weligeeda been sheegi jireen. Beenna waxaa la intay sii socon karto inta run ka daa imaanaysa, ma fahanteen? Habar yar, intaa sheegtaa kugu filan, wax dambana leefa u soo gelin. Shalana dad walaalaa aysan, maantana hadda walaalaa tihiin. Waxa waa intaa sheegi kartaan waa sheegtay, intaa naqas ka bixi karta waa iska bixday. Leefkaana ka bax, habar yar macaanta, iskana seexo, ma fahantay? Beris wax shaqaa leeda dadkaana dhammaantiin waa
Runtii waad sheegtay waana wixii ku aaminsan, wixii ku aaminan, alxamdu, waxaan ku aamin ayaga u taala, ma garatay qaali? Soomaali waad qancisay, leefkaan ku wareerin, iskaga bax, okay?
Haa, maya, anigu waxaa rabo wixii xaqiiqada inaan sheego inay waxaas yacni aysan
Waad sheegtaa, waad sheegtay, waana ku aaminsanahay annaga walaal.
Ahayn aniga micnaa maadaama ay madaxeyga iyo maskaxeyda ay qaadi weysay, shalay aan la aamusnahay, maanta waxay noqotay wixii aan la aamusi waayo.
Wax lala aamuso ma aha.
Sax waa sax.
Ah, dadka islaamka baahida bil Rabadaan ay soo dhowdahay, bil Rabadaan ay soo dhowdahay in la iscafiyo islaamka Ilaahay. Maanta dembi ka anigana dembi baa iga raaca dadkii oo dadkii aan been u sheegay, ayakiina way caana, dembi baa iga soo gaaray. Marka maalin kasta dembi soconaya suurtagal ma noqonayso.
Adna Lacagaa kaaga dhunte.
Anigaa lacag iga dhunte oo cid u daba raacanin oo cid aan dhihin ma ii qabanay, oon cid aan ku dhihin ma filkan aan ku jirayo ma lacag. Hadda dad walba, wallaahi inaan been sheegaynin, caawa caawa adduuna qof kasta wuxuu dhahaa naya lacag waa qaatee, meeqa ku qaataa lagu dhahaa lacag filinka aad macquul maahane, meeqa lacag ku qaataa lagu dhahaa.
Umalina ileen filinka lacagaa laga
10 shilin kuma qaadana iri aniga. Qof walba wuxuu dhahaa ma macquula waxaana jira lacagna kumaana qaadan iyo anaga wax caqli noo gala noosha.